Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam abulxuseyn Muslim bn Xajaaj bin Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: baabun fi xajati nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Wuxuu ku saabsan yahay xajkii nabiga, yacni sifatu xajati nabiy, nabiga xajkiisa sifadeedii ayuu ku saabsan yahay. Waxay la mid tahay sifatu salaati nabiy, sifatu salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, sifatu xajati nabiy, sifatu sawmi nabiy. Wax allaala wixii cibaado ah oo alle loogu dhowaanayo dhammaan waxaa laga qaataa oo looga daydaa nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Sifadii oo la yimid cibaadadaas ee uu u daacaystay ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u soo gaadhsiiyey ayaana loola imaanayaa. Sunnada nabiguna waa aqwaal iyo afcaal iyo taqriir, aqwaalun wa afcaalun wa taqriir. Marka qaar cibaadada ka mid ah wuxuu nabiga ku muujiyey oo uu ku baray saxaabada si ficil ah oo muuqata. Xajkaaba ka mid ah oo axkaamtiisii in badan oo aqwaalah ama fataawo nabiga la weydiiye uu ka jawaabay ama uu ummadda ku boorriyey oo kula hadlay, intaa way jirtaa. Laakiin haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam min alixraami ilaa dawaafi alwadaac, min alixraami ilaa dawaafi alwadaac si ficila buu u sameeyey nabiga sala allah alay wasalam. Xarmashadii hore iyo niyadii min almiiqaat Dilxulayfa ilaa iyo uu ka soo gebagabeeyey dawaaf alwadaac. Taas marka waxaa weeyaan waxay ka xoog badan tahay wixii aqwaala xagga fahamka, adoo waxaan fiirinaya ayaa kaga xeel dheer, kaga xeel dheer. Walidaalika nabigu calayhi salaam dhahayay: khuduu cannii manaasikakum, iga qaata buu dhahayay nabigu calayhi salaam acmaasha xajka iyo sida loo xajiyo. Marka xajku mujarad inuu qofku uu tago Maka oo meelaha dadku ay tagayaan uu taga keliya xaj ma ahee. Xajku waa aqwaal iyo afcaal iyo acmaal lala imaanayo, dhanka kalena maxduuraat iyo wax layska reebay oon la oggolayn in loo dhowaado. Dhinaca kalena aadaab buu leeyahay ay tahay in la ilaaliyo, iyo maqaasid uu leeyahay iyo xikam la rabo in la xaqiijiyo xajka gudihiisa oo la rabo qofka saamayn inay ku yeelato naftiisa iyo dhaqankiisaba. Marka waa mashruuc ballaadhan oo tarbawi ah oo qofka muslimkaa la rabo inuu ilaahayna ugu dhowaado, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisana ku hagaago. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Isxaaq ibni Ibraahiim jamiican, dhammaantoodba can Xaatim bay ka warrameen ibn Ismaaciil. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadaanaa Xaatim bnu Ismaaciil Almadani can Jacfar bni Muxammadin can abiihi, aabbihiis oo ah Muxamed ibnu Caliy ibnu Xusayn ibnu Caliy bin Abi Taalib, aalu beyti rasuuli illaah, Jacfar Asaadiq. Muxamed oo aabbihiisna Muxamed Albaaqir baa la dhahaa. Cali oo aabbihiis ahna Caliyun Zaynulcaabidiin weeyaan. Xusaynna waa sibdi rasuulillaahi wa rayxaanatihi. Qaala wuxuu yidhi Muxamedkaas: dakhalnaa, waxaan u gallay, calaa Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camar bnu Xaraam radia allaahu canhu. Markuu duqoobay oo cumri uu ahaa ayay booqdasho ugu tageen si ay uga soo qaataan cilmigii iyo aqoontii nabiga calayhi salaam uu ka qaatay. Marka waa oday Jaabir radia allaahu canhu weliba indhabeelay weeye. Fa sa'ala, wuxuu weydiiyey Jaabir markaan u gallay buu leeyahay, can ilqowm, qoomkii u galay ee u yimid ayuu weydiiyey oo yidhi: waa kuma adigana, waa kuma adigana, waa kuma? Xata intaha, ilaa uu ka soo gaadha buu leeyahay ninka la yidhaha Jacfar ilaya, anugu isoo gaaray. Ninka la yidhaha Muxamed weeyaan, Jacfarun can abiihi Muxamed. Marka riwaayada waxaa warinaya ka hadlaya qisada oo qisadan ayada ah qofka warinaya badalulqisa waa asaga.
Jaabir bnu Cabdillaahina waa musnad alxadiid, xadiidkan isagaa qofka loo isnaadiyey musnadka ah ee ka warinaya nabiga calayh salaatu wasalaam ee qisadan ayadaa waaqaca xaadirka u ahaa ee joogay. Wuxuu leeyahay Muxamed, faqultu waxaan idhi ana Muxamed ibnu Caliy ibnu Xusayn ayaan ahay. Muxamed ibnu Caliy ibnu Xusayn, ilan Xuseynkaasay isku zaman ahaayeen oo isku saxaabo ahaayeen oo weliba ka sii yaraa Jaabir bnu Cabdillaah. Fa ahwaa biyadihi, Jaabir wuxuu foorariyey oo laacay biyadihi gacantiisa ilaa ra'si madaxayga, madaxayguu saa u soo laacay buu yidhi. Jaabir marka waa indhalaayahay, hadalkiisii iyo meeshuu fadhiyey hadduu hahaabtay, madaxii buu gacanta ii soo laacay. Fa nasaca zirrii, madaxii buu soo waday, markaasuu wuxuu soo gaaray qamiiskii uu qabay. Fa nasaca wuxuu sibay zirrii galwiskayga alaclaa ee sare, galwiskaa koruu furay. Uma nasaca sirii alasfal, galwiskii ka hooseeyeyna waa furay. Uma wadaca kafahu, sacabkiisii wuxuu dejiyey bayna tadyay, labada naas dhexdood halkaa xabadkaa ayuu saa gacanta iga saaray buu yidhi. Waa iinaas iyo ludfi iyo raxmad iyo maxabbo uu u qabo aalu beyti rasuulillaahi, nabiga aalubeytkiisa sala allahu calayh waalih wasalam. Soo dhoweyn bay ka tahay Jaabir radia allahu canhu. Wuxuu leeyahy wa ana yowmaidin ghulaamun shaab. Taasna macnaheedu waxaa weeyaan ninka la taabanayo xabadkiisu nin weyn ma aha, waa nin yar oo dhallinyaro ah oo weli gaadhay xilligii madaxa loo salaaxi lahaa jooga, oo arrimahaasoo dhanna looga qaato curfiga iyo caadada in loola jeedo ixtiraam iyo raxmad iyo dhamrin uun loola jeedo, oo ilaa qof weyn lama taabto xabadkiisii iyo labadaa meele ee laga hadlay. Wa ana yowmaidin ghulaamun shaab, nin yar baan ahaa oo dhallinyaro ah. Fa qaala wuxuu yidhi marxaban, soo dhowow, bika adiga yabna akhii, walaalkii wiilkiisiyow, yabna akhii, walaalkii wiilkiisiyow. Waa Maxamed ibnu Caliy, weliba Caligaas iska dhaafa Xusayn buu ka sii wenyahay Jaabir. Sal camaa shi'ta, waxaad rabtay weydii maanta. Dadkii meesha soo fadhiistay ee badnaa ee Jaabir rabay inay cilmi ka qaataan, wuxuu u isnaadiyey oo uu la khitaabay wiilkaa yar ee la yidhaahdo Maxamedu Albaaqir ibnu Caliyi Zayn alcaabidiin ibnu Xusayn. Sal camaa shi't, waxaad rabtay weydii buu yidhi. Fasa'altuhu, waxaan su'aalay, wahuwa cami wa huwa acmaa, waa indhala yahay. Markaa su'aal baan weydiiyey buu leeyahay. Arrintaa da'bi bay ahayd saxaabada iyo salafka ummadda inay ixtiraam iyo taqdiir iyo qiimeyn ay agtooda ka joogto aalubeytka nabiga sala allahu calayh wasalam. Waa manhaj ka mida manhajka ahlusunna waljamaaca. Aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam cala ra'si walcayn weeyaanoo muxtaramiin waaye. Nabiga calayhi salaam wasiyadiisii iyo dardaarankiisii baana ahaa in aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam la ogaado. Khulafadii ka dambaysay Abubakar uu u horreeyeyna, urqubuu Muxamadan biaali beytihi, u ilaaliya oo muraaqabeeya oo la socda Nabi Moxamed aalubeytkiisa. Sidaasuu salafku ahaa. Ixtiraamkay mudnaayeen iyo qadarintay lahaayeen iyo jeceelkii ay ahayd in la jeclaado islaamnimada iyo iimaanka iyo qaraabada rasuulka ay qaraabo leeyihiin lagu jeclaado sala allahu aleyh waalih wasalam, ayadoo nala imaanaynin wax la yidhahda muqaalaad, ghuluw iyo xadgudub aan lala imaanaynin, xaddii insaaniyada iyo bashariyada aan la dhaafinaynin, wax aan waxba u taraynin oo waxba aan maaragtay ayaga u ahayn oo aan jirin in dusha aan laga saarin oo cismo oo kale la yidhahda macsuum bay ahaayeen, la yidhaahda ayagaa ka fadli badnaa xataa saxaabadii khulafada ahaa, ka fadli badnaa Abubakar iyo Cumar oo kale, la yidhaahdo kuwii kale waxba mayn ahayn iyagunbaa wax ahaa. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa dhinac ka istaagga shareecada iyo khilaafka la khilaafay dadkii muslimiinta ahaa. Waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiiran buu noqonaya. Marka jidkii mu'miniinta wadda aan ahayn qofkii qaada waa waddo khaldan weeyaan. Jaabir marka wuxuu leeyahy weydii, waa su'aalay, wa huwa acmaa, wuu indhalaa buu leeyahy Jaabir. Wa xadara waqtu salaa, salaadda xilligeediina waa la gaaray. Faqaama Jaabir baa istaagay fii nisaajatin, maro uu lahaa oo yar, multaxifan biha, isagoo huwan, maro yar oo uu markaasi huwanaa u qabay uu Muusaa garbaha u saartaye halkii maruu ku tukaday. Waa hal maro ah, cawradiisana waa ku asturay, ayadiina maarata luqunta iyo waxaasuu saartay oo ku xidhay. Kulamaa wadacahaa, nisaajada waxaa weeye yani thawbun mansuuj, maro la dhabay oo la soohay weeyaan. Marka multaxifan biha, iltixaafkuna waa huulaabasho iyo huwasho wey. Kulamaa wadacahaa, maradaa markuu dejiyo fiideeda calaa mankibihi, garabkiisaba, rajaca darafahaa, Fiidaheedii baa soo laaban ilayhi, asagay ku soo laabanayaan, min sakharihaa, yaraanteeda darteed. Mara yar wey oo aan si fiican markuu luqunta u saara ka soo dhici fiidaheedii ka soo dhacaysa wey. Wa ridaa'uhu, gu'iisii weynaa iyo dharkiisii kale, ilaa janbii, dhinaciisa ayay yaallaan, cala almishjabi ayayna saaran yihiin. Katabaaga iyo meeshan baalka la saarto dharka ayaa mishjab la yidhaahdaa. Kaasay markaa calalihiisii kale iyo maryihiisa saaran yihiin. Gurigiisii buu joogaa, dhar la'aan ma hayso. Wa maca daalika hal maro oo haddana aan aad u sii weynayn buu salaaddii ku galay oo ku tukanaya. Waxay ka tahay tacliim iyo bayaan aljawaas, inay bannaan tahay inaad hal maro ku tukato ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in halkaa maro ayna waxba shardi ahayn inay tahay maro weyn oo jidhkao dhan wada camimtee, cawradiiba kol hadday ku asturan tahay, garbahaadina waxay ka gaadhayso sida sunnada ah, inayna dhibaato lahayn ad ku tukan karta halkaa maro. Tanuu markaa caddaynaya. Walidaalika markay saxaabada iyo ay weydiiyeen, taabiciinta ay weydiiyeen, waxay dhihi jireen macnaha sidaasaana duruuftooda hore ka shekan jirin, in hal mara ay ka badan ayna heli jirin. Su'aasha nabiga la weydiye alayh salam markii la weydiye awalikullikum thawbaan, mid walba laba mare miyuu helayaa, ayay yuu nabiga sala allahu alay wasalam oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka hal mara ayuu ku tukaday, wuxuu dharkiisana mishjabkii iyo meeshii calalaha la saaranaya dharka ay u saaran yihiin. Fa sallaa bina, waana tujiyey Jaabir. Faqultu waxaan idhi: akhbirnii, waxaad iiga warrantaa, can xajati rasuuli illaah sala allahu calayh waaalih wasalam, nabiga xajkiisii xajatulwadaac ahaa ee mashhuurka ahaa ee macruufka ahaa, xajkaa bal nooga warran buu yidhi. Marka waa u sii daayey, nooga warran xaj haddii la yidhaahdo min almiiqaati ilaa nihaayati alxaj, xajka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii ayaa laga sheekayn doonaa. Markaas taqriiban waxaa weeyaan 9 beri oo u dhexaysay Madiine iyo Maka, iyo haddana 4 beri oo Maka uu joogay nabiga calayhi salaam, iyo haddana 4 beri oo uu camalka xajka ku jiray, yowmu Mina iyo yowmu Carafa iyo leylat almusdalifa iyo yowmu jamri jamaraat, iyo weliba 3 beri oo haddana dhagax tuurkii ah oo Mina la joogayo. Marka maalmahaasoo idil shaqadii uu nabiga qabtay buu su'aashii ayuu ka dhigay. Fa qaala Jaabir radia allaahu canhu, Jaabir wuxuu ishaaray biyaddii, gacantiisuu ishaaray. Facaqada, markaasuu guntay, gacantii intuu taagay yuu facaqada guntay tiscan, sagaal, sagaal buu guntay, hal fara mooyeen 10kii farood, sagaal farood ayuu guntay, waxbuu tirinayaa. Fa qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, makatha, wuxuu ku nagaaday Madiina almunawara 9 siniina, 9 sano, lam yaxuja, uunan xajinin. Markuu Maka ka haajiray oo Madiine u haajiray, 9 sanuu nabigu Madiine joogay uunan dib u soo xajinin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma adana fi nnaas, dadkiibuu wuxuu ogeysiyey fi alcaashirati, sanadkii 10aad, anna rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, xaajun, waa kii xajinaya sanadkan. Sanadkii 10aad baa waxaa la gaadhsiiyey dadkii inuu nabiga xajin doono sanadkan 10aad baa ummaddii muslimiinteed la gaadhsiiyey. Sagaalkii sanee hore haddee ilaa sanadkiisii toddobaad maba suurowday nabiga inuu xajiyey calayhi salaam, dhulkiiba waa la haystay Maka iyo gaararkeedaba. Sanadkii sideedaadna wuxuu mashquul ku ahaa furashadii Maka la furtay oo Ramadaan uu furay, camalkii iyo howlgalkiina wuxuu soo gebagabin soo dhammaaday nihaayata Dilqacda, bishii Dilqacdaheedee la xarman lahaa dhammaadkeeduu soo gebagabowday, xajkii baa u soo galay. Sanadkii sagaalna caamulwufuud baa la yidhahdaayo, xujaydii dadkii muslimiintahay soo islaamay yuu nabigu istiqbaal iyo soo dhoweyn iyo cilmi barid iyo diin barid ayuu ku mashquulsanaa. Xaggaasna Maka in xujaydii ay tagaan asagana uu ka hadho oo umuurtan uu ku mashquulo ku hadho, xaggaa Makana gaalada soo xajin doonta sanadkan dib dambe ayna u soo xajinin wixii qashin ahaa ay ku soo dari jireen xajkana, oo haddii la noqoto inay shirki ku hadlaan iyo inay isqaawiyaan iyo cuhuuddoodii oo loo gebagabeeyo oo dib dambe loogu cusboonaysiinaynin iyo arrimahaasaa ayadana Makana ayaa ka howlgelaya, laga howlgelayayoo laga sifeeyey. Sanadkii 10aad wixii oo muslimiintuna warkii ay wada maqleen, Makana la nadiifiyey, ayuu nabiga sala allah alay wasalam hoggaanka xajka ayuu soo hoggaamiyey. Haddii uu iclaamiyey, faqadima almadiina, magaalada Madiina waxaa iskugu yimid basharun kaiir, dad fara badan oo waxay rabaan muslimiinta inay Madiine nabiga kala qabsadaan socodka iyo safarta. Kulluhum, dhammaantood, yaltamisu, wuxuu dalbayaa uu raadinayaa an ya'tama, inuu ku daydo birasuuliillaah, rasuulka calayh salam inuu ku dayduu qof walba rabaa, oo maanta aan looga sheekeennin nabiga sala allah alay wasalam siduu xajka u gutay. Wayacmala, inuu sameeyuu rabaa qof walba mila camalihi, nabiga camalkiisaoo kale calayhi salaatu wasalaam. Ilan camalka nabiga unbaa cibaado iyo dhaaco ah, kaa unbaana midka maqbuulkee la aqbali ah, kaas in lala imaado unbaa lagu badbaadi. Fakharajnaa, waan baxnay buu leeyahay Jaabir.
Macahu rasuulka maciisa la soo baxay maalin sabti ah yaa Madiine laga soo baxay. Xataa aataynaa Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhahdo Abyaaru Cali la dhaho hadda oo magaalada Madiina laba marxalo u jirta ayuu nabiga sala allah alay wasalam yidhi wa adwalu lmawaaqiiti min Maka. Markay Maka la fiiriyo mawaaqiidda ka ugu dheer weeyaan Maka ka fog. Qaar baaba haddee aad ugu dhowba sida Saylulkabiir oo kale oo Daa'if maarata ku ag taalla oo wax yaroo saacado yara lagu imaan karaba. Marka Dulxulayfuu nabiga calayh salaam yimid. Fa waladad waxaa dhashay Asmaa bintu Cumays, gabadhii la dhihi jiray qiimaha badneed, Muxamed ibna Abi Bakr, Abubakar wiiluu dhalo Maxamed la yidhahda ay dhashay Asmaa bintu Cumays radia allahu canha. Waa gabadhii Jacfar u carruur dhashay, kadibna Abubakar, kadibna Cali bin Abi Daalib. Ragga qiimaha badan baa iskaga dambeeyey ridwaanullaahi calayhim jamiica. Markaa Dulxulayfa oo Madiinaba ka fogeyn ayay ku umushay. Shaqadeedii bay sii wadataayoo xaj bay rabtaa inay 400 kilomitr ay hadda bilaabaysaa. Fa arsalat ilaa rasuuliillah, nabiga calayhi salaam waxay u dirtay kayfa asnacu, wataa su'aasheedii, waan dhalay ee ma noqdaa iyo waa xajkii ima suurooba, umul baan ahay, ilmihiina waa mujuq. Sheekadaasi lagama fikirayo, kumana jirta meesha. Xajkii waan ku dhex jiraaye oo way ka go'an tahaye sideen u xajiyaayoo maxaa dhiiggan iyo dhalmadan isbeddel ay ku samaynaysaa acmaashayda xajka? Intaa way su'aasheeda. Qaala nabigu wuxuu yidhi ikhtasilii qabayso, wastadfirii iscub, bithawb maro isku cub, wa axrimii xarmo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Intaad qabaysato, qabayskaa la qabaysanayo qabayskii dahaarada ma aha oo hadday gabadhu umushayo waa umul waaye, dhiiggii dhalmada waa ka socda, ee waxa weeyaan qabayska lilixraam, xarmashada aad xajka iyo cumrada aad niyoonayso in la qabaystaa sunno ah. Wastadfiri istidfaarkuna waxa weeyaan in meesha dhiigga iyo maxaludamka mara iyo wax lagu xidho ayaa la samayn jiray oo dhiigga lagu ilaaliyo oo qofka haddee dhiiggiisaasi uuna saamayn ku yeelanin jidhkiisa iyo maryihiisa iyo dadkii uu la socday. Marka saas weeyaan. Hadda alxamdu lilah waxaa la helay waxyaalo badanoo arrimahaas hadda layskaga xidho. Bithawbin maro iyo maro iskaga xidh, wa axrimii deena xarmo. Marka nifaaska iyo umusha dhiiggeeda iyo dhiigga caadada ee xaydka xajka ma reebo, waa lagu niyoon, waa lagu xajini, waa lagu cibaadaysan. Xaajiga wuxuu samayn o dhan baa la samayn. Keliya waxaa lagu diiday un Kacbada qofka inuu islaanta ay gasho oo ay dawaafto, taasumaa loo diiday oy bannaanka ka istaagaysa oy ka sugaysaa in caadadii iyo dhiiggii uu ka go'o. Fa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadhaasi meeshaasi ku umushay, dhiiggii hadduu iska socdo oo 40 beri ay noqoto, 40 berina lama maqnayn, 40 beri dhowr iyo toban beri baa la maqnaa, dhowr iyo toban beri hadday noqoto 9 meela iyo isku dar inta kale 10 ilaa 20 beri unbaa la maqnaa. Intaas marka ama markii dawaafka la soo gaadhay oo dawaaf rukniga maba dhowr iyo toban beri unbay ahayd. Se markaa see la yeelaya hadduu ka go'o dhiigga nifaaska, haddii laxduuba ku go'aaba oo qaar baa marka horeba uu dhiigga iska istaagaya, qaar baa muddo aan 40 dhannayn, 40kaas waa aqlabka ama inta ugu dheer aan dhahano 60 way gaadhsiiyaane. Fa sallaa rasuulu. Marka waxaa weeye taa ayada hadday dhacdo, waxaan ka wadnaa hadday dhacdo in gabadhii xaydkeedii iyo caadadeedii ay gu'i weydo ama wakhtigii rukniga iyo dawaafka uu u soo dhowaantu ku dhaco, xujayadii ay la socotay rufaqadeedii camalkii intay bogaan ay rabaan inay guuraan, wakhtigan la joogana waxaa weeyaan muddaa lagu tagaa, muddana waa lagu soo noqdaa, oo hadday noqoto fiisadii iyo ta'shiiradii iyo haddii tigidkii iyo diyaaradda uu noqdo xajsigeedii iyo xilligii la baxaayey waa xilli go'anood aad khiyaar lahayn inaad joogto. Marka xajkana arkaantiisa waxaa ka mid ah dawaafkii baa ka mid ah, dawaafu ruknigii, gabadhuna ma mari karto, see la yeelaya? Marka aqwaasha culummada arrimahaas way ka hadlaan haddii la sugi karo in la sugo, haddii kalena way tegaysaa oo sanad kale soo xajin. Labadaba mashaqa iyo culays baa ku jira, labadaba mashaqa iyo culays baa ku jira. Masalada Sheikhulislaam Ibnu Taymiya qowlka uu qabee fiqiga ee ku saabsan masaladaas ee xagga maqaasida shareecana xoojinaysa oo ah gabadhaasi intay istidfaar samayso oy meeshii ay iska cubto yay dawaafaysaa Kacbadii dawaafkiisii lilxaajati waadaruura, waaldaruuratu tubiixu almaxduuraat, fattaquu llaha ma stadactum, dadkeedii raacaysaa, xajkeedina waa asaxay. Wa hada maa yumkinu adaa'uhu, waxay la imaan laheedee suuragalka intaasuu ahaa, intaa ka badanna laguma leh. Qaarkaa culummada ka mida sidaa qaba ka Sheekh alislaam Ibnu Taymiyat Alxaraani, waana masalo oo adiladaasi caamka iyo qawaacidda caamkaa ay u hiilinayso. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam fi lmasjid, rasuulka masaajidkiibuu ku tukaday. Masjidkaasi waa masjida Dulxulayfa, meeshii markii dambe masaajidka laga dhisay. Uma rakiba alqaswaa, hashiisii nabiga Qaswo la dhihi jiray ayuu nabigu fuulay calayhi salaam. Xataa ida stawad bihi, markay la istaagtay naaqatuhu hashiisi Oy si fiican oola istaagtay cala albaydaa, meesha bannaanka ahee Dulxulayfa ku taallee magacaa Bayda la yidhaahdo. Nadartu buu leeyahay Jaabir, waxaan fiiriyey ilaa madaa basari, araggayga meeshuu ku dhammaado, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, min raakibin mid wax saaran, wa maashin mid lugaynaayo unbaa hortayda ka sii muuqda. Wa can yamiinihi, midigtiisuna, mila daalika, sidaasoo kalea ishayda intay ku daasha ayaa laga muuqdaa. Wa can yasaarihi, bidixda nabigana, mila daalika, saasoo kalea khalaa'iq baa ka muuqata. Wa min khalfihi, gadaashiisana, mila daalika, sidaasoo kalea khalaa'iq ka muuqataa. Saxaabadii iyo muslimiintii intaa wakhtigaas joogta o dhan baa soo xajisay, ilaa 100,000 baa lagu qiyaasay. Wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu bayna adhurinaa, dhexdaanaduu nabigu socdaa. Wa calayhi, korkiisana, yanzilu lqur'aanu, qur'aankii kariimka ahaa nabiga ku soo degaya, qur'aankii hagaaya dadka nabigu ku soo degaya. Wa huwa nabiguna yacrifu, wuxuu yaqaanaa, ta'wiilahu, tafsiirkiisa, qur'aanka kariimka ah fasirkiisa iyo macnihiisu. Aclamu nnaasi bihi huwa rasuulullah, waa rasuulka calayh salaam baa qofka ugu yaqaana qur'aanka. Walidaalika markii laga hadlayo tafaasiirta maraatibteeda, waxaa ugu horreeya tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, waxaa ku xiga tafsiiru alqur'aani bilxadiid, waxaa ku xiga tafsiiru alqur'aani biaqwaali saxaaba. Marka nabiga calayhi salaam qur'aankii waa ku degi, tafsiirkiisana asagaa yaqaano oo ummadda u fasiraayo oo u sharxayo, u bayaaninayo, camalan biqowlihi tacaala: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Aayaddaasoo ku dhaqmaaya sala allah aleh wasalam. Qur'aankii baan kugu dejinnay, caddayntan adaa lagaa rabaayo, u caddee. Xagga Allahna waxyi iyo caddayntaasi, yani sharaxeeda xagga alla oga imaanaya. Wamaa camila bihi, wax allaala wuxuu nabigu sameeyo, min shayin oo shay a, camilnaa bihi, annaguna waan samaynaynaa bay dheheen saxaabadu. Wax allaala wuxuu nabigu sameeyo umaan annaga samaynaynaa. Waa la fiirsanayaa. Saa darteed hal buu nabigu saaran yahay dawaafkii Kacbada, xataa hal buu fuulay say saxaabadu ay nabiga u arkaan calayhi salaatu wasalaam. Waa dawaafyihii qaar ka mida wey, mid ka mida weeyaan. Dhagaxtuurka sidoo kale hal buu saaraa. Fa ahalla bitawxiid, nabigu tawxiid buu ku dhawaaqay oo ah labayk allaahumma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Kelimadaasaa xajka lagu galaa, wayna bilaabanaysaa marka la xajiye ee la niyoodaba way bilaaban ilaa dhagax tuurka jamratulcaqaba laga tuurtay soconaysaa. Binisbati lilqaarini waalmufrid, ninka ama xajka cumrada isku daray ama mufridkaa ama qofka mutamatica, dawaafka markuu bilaabaayo ayay ka istaagaysaa. Xaajiga qaarinkuna jamratulcaqaba ku dhammaanaysaa. Ayib, wa ahalla annaasu, dadkiina waxay xarmadeen oy ku dhawaaqeen oo ku sawdeeyeen bihada aladii, tawxiidkaas uu yuhiluuna, bihada aladii yuhilluun, waxay ku dhawaaqayeen bay ku dhawaaqeen. Oo qaar nabiga calayhi salaam siduu ugu dhawaaqay ku kaaftoomay, iyo qaar ku daray duco iyo dikri kale ku daray, walraqbaa'u ilayka iyo walcamalu ilayka, iyo waa Cabdullahi bin Cumar xadiidkiisa soo marray iyo Cumar. Falam yarudda rasuulullah, nabiga calayh salaam ma radinin calayhim kuwaa shay-an minhu wax ka mida, kuwaa wax siyaadada ku daray nabiga waxba kama radinayn, waa dhegaysanayey. Markuu ogaaday waxay ku hadlaayeen inuu tawxiidka uun kamilayo oo cibaado iyo dikri un ay tahay, nabiga waa ka aamusay. Aamusidaasay xadiid ku noqotay oo taqriir baa la dhahaa, waa iqraariyey. Walazima rasuulullah, rasuulka calayhi salaam wuxuu laazimay talbiyatahu, talbiyadiisii buu laazimay, labayk allaahuma labayk. Way soconaysaa ilaa uu jamratulcaqaba ka gaaray nabiga calayhi salaam maalintii 10aad ee bisha Dilxija. Intaa talbiyadii buu waday rasuulka sala allah aleh wasalam. Marka 4 beri oo Dilxijo ka horraysay iyo 10 beri oo bisha Carafaha, 14-kaa beri talbiyada way socotaa. Qaala Jaabir radi allahu canhu, Jaabir bnu Cabdillah xadiidkiisii dheeraa qiimaha badnaa, waa xadiidka ugu faahfaahin badan xajka nabiga calayh salaam. Muslim baana fii saxiixihi isagoo mutawila khaas la ah, kutubta kale ee sitada ee shanta kale ma laha, waxaa weeye isagoo goosgoosa mooyaane sida isagoo u dheer. Qaala Jaabir radi allahu canhu, Jaabir wuxuu yidhi: lasnaa nanwi, maanan niyaysnayn, ila alxaja, waxaan xaj ka ahayn, xaj umaan niyaysnayn. Maxaa yeelay bishii xajka, bilihii xajka lagu jiraa, cumraba noguma jirin meeshaba. Ashhurulxajba haddii la gaaro in la cumraysto xaaraan bay u arki jireen wakhtigii hore, laakiin nabiga calayhi salaam baa jaahiliyadii waxyaalihii baabiyey bay ka mid ahayd oo yidhi: xajkiinii cumro u bedela, kaan hadyo wadina ha cumraysto. Ashhurulxaj in la cumraysan karo waan arki doonna, wuu cadday sala allah aleh wasalam. Laakiin Jaabir wuxuu leeyahay: lasnaa nanwi ila alxaja, markaa hore xaj umaan wadanaa, lasnaa nacrifu alcumra, cumro maanan aqoonin. Muxuu ka wadaa? Yani alcumratu fii ashhuri alxaji way wuxuu ka hadlaya. Maanan aqoonin cumro la cumraysto bilihii xajka gudahooda, min afjari alfujuuri fi alardi, dembi la gala ardada gudaheeda Dembiga ugu weyn bay u arki jireen. Xataa idaa aatayna albeyta, markaan kacbadii aan imaanay, macahu annagoo nabiga la soconna calayh salaam, istalama rukna, ruknigii buu salaamay. Hadda ruknigan waxaa loo wadaa alxajar aswad. Waxaa rukni loogu magacaabay liannahu fii daakhili rukni. Labadan rukni ee yamaaniyeenka la yidhaahdo midkood buu ku dhex jiraa, saas darteed baa rukni lagu magacaabay. Waxaa la salaamayo marka ee la dhunkanaayo la shuminaayo waa xajarul aswadkii oo rukniga ku dhex jira wey. Fa ramala, markuu salaamay nabiga calayhi salaam, ramala waa rucleeyey alaaan saddex jeer, wa mashaa arbacan afar jeerra waa socday. Kacbada 7 jeer baa la dawaafaa, toddobadii jeerba dawaafku waa dhammaaday. 7 jeer markii la soo wareego waxay ka bilaabanaysaa xajarul aswadka, xajarul aswadku ka bilaabani ama rukniga xajarul aswadka ku jira yuu ka bilaaban. Markii la soo wareego asaga la imaado kow baa la dhihi, isaguu ka bilaaban kuna dhammaanaya. Ramliga markaa dawaafka u horreeya ee sacyiga ka dambeeya kaasaa waxuu iska leeyahay waxa la yidhaha Ramli. Ramlina waa la dhahaa, khababna waa la dhahaa. Khababkuna iyo ramliguna waxaa weeyaan waa socod, waa orod yar oo xogoo kadlaana ku jiro, orod socod oo kadla ku jiro weeyaan. Saasaa waxaa la dhahaa in yaa Ramli la yidhahda. Ramli alisraacu fi lmashyi maca taqaarub alkhuda, socodkii oo la dedejiyo wixii lagu yiri socodkii tallaabadii la isku dhadhaweynayo iyo xoogow yani kadla ah, in yaroo kadla oo shirbina weeyaan. Faramala alaaan, saddexdii horuu nabiga calayhi salaam yar rucleeyey, wamashaa arbacan, afartii kalena toddobay aheedne caadi buu iskaga socday rasuulka calayhi salaam. Ramligaasi wuu ka duwan yahay ramligii sababu wuruudka xadiidka uu ku yimid ee nabiga cumratulqadaa sanadkii toddobaad uu la yimid. Midkaa wuxuu ahaa xagga labadan rukniye yamaaniyeenka markuu marayo nabiga calayhi salaam, markuu marayo ayuu ramlin jiray, marka kalena caadi buu iskaga socon jiray. Labadan arkaanta qaarna waa soconaya, qaarna waa ordaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama labada rukni ee yamaaniyeenka bay ahayd, soomaheen meeshay nimanka fadhiyeen xagga xijriga ahayd gaaladii kufaaru Quraysh. Marka xaggooda markuu marayana waa ordaayey, dhinaca kale marka uu kacbada ay ka qarinaysana aayar socduu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas sabab bay ahayd oo gaaladiibaa waxay tidhi waxaa inoo imaan doonaa Muxamed iyo nimankii raacay oo magaalada Madiina jiradeedii iyo malaariyadeedii ay jilcisay oo aad u tabar daran oon socod yar socda oon tabar lahayn oon ordi karin, aan daawanay kaalaya, aan daawanay kaalaya dheheen. Markaasay dhinacaas ay fadhiisteen, kacbada dhinac ka fadhiisteen. Warkii marka makriga ahaa iyo shamaatadii, shamaatatul acdaa, inay ku farxaan muslimiintii bay rabeen oo ku oriyaan oo ku qoslaan. Tii baa marka nabiga loo waxyooday sala allahu calayh wasalam, wayamkuruuna wayamkuru allah wayamkuruuna wayamkuru allah wallahu khayru maakiriin. Dhagartoodii Ilahay baa ku celiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi dhinaca ay joogaan kacbada markaad maraysaan orod ku mara saddexda jeere hore, dhinacan kalena aayar socda. Marka arrinta iyadaheed way dhammaatay. Xajatulwadaac magaaladii magaalo islaami ah oo caasimaddii muslimiinta ah ayay noqotay, oo muslimiintii oo dhan baa waxaa weeyaan dhulkii aamin buu noqday. Wax laga cabsanayo ama loo dhoolla tusaayo ama loo jimatuuranayo ma jirto. Wa maca dalika nabiga calayhi salaam wuu kordhiyey, oo hadday marka hore ay ahayd dhinacna socda dhinacna orda, hadda wuxuu yidhi min alxajari ila alxajari. Laga bilaabo xajarul aswad orodku wuu soo wareegayaa ilaa xajarul aswad laga gaadho, intaa waa la ordayaa oo waa la ramlinayaa waa la kadlaynayaa oo waa la ruclaynayaa. Afarta kalena caadi baa loo soconaya. Sunnay noqotay biqadi nadar can sababiha, sababteedii, lianna ashyaadu sababteeda keliya ma taagnaato. Marka horena sabab bay leedahay, waxbaa lagu xallinayaa. Marka dambena xikmo kala ka dhalato, shukran lilaahi iyo xikam Ilahay uu og yahay ayay marka dambe isku beddeshaa. Sida sacyiga bayna safa waalmarwati, orodkeeda meel bay ka bilaabatay, kadibna waxay noqotay sunna, xataa raggii bay sunno u noqotay, haweenkii ay ku bilaabatayna sunno oo maaha, caadi bay iska soconayaan sacyiga bayna safa waalmarwa. Marka hadda waxaa weeye waa masale ka mida acmaasha xajka. Faramala alaaan wamashaa arbacan uma nafada. Nabiga calayhi salaam waa fulay, waa tegey. Dawaafkii markuu dawaafay toddobadii jeer nafada, saxaabadii oo hadde cadhiidhigii iyo meeshii tuuran ayuu ka dhex baxay ilaa maqaami Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim meeshii uu istaagay markuu kacbada dhisaayey, dhagaxii uu ku istaagay oo raadkiisii ka muuqdo, fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibrahim waa ka Ilaahay leh, halkii buu nabigu calayhi salaam tegey. Faqara'a, wuxuu akhriyey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Waxaa weeyaan aayaddii meesheedii ayaa la taagan yahay. Marka afcaluu hada alcamala camalan Anoo ku camalfalayo biqowlihi tacaala waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Aayaddaas anoo ku camalfalayno ayaan salaadda tukanaynaa, maqaamu Ibraahim baana ku tukanaynaa. Sidaasoo kale ka dhigan tahay aayaddanuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajacala almaqaama, maqaamu Ibraahim wuxuu nabigu yeelay baynahu isaga iyo wa bayna albeyt, isaga iyo Kacbada ayuu u dhexeeya maqaam Ibraahim. Oo xagguu nabiga ka istaagay maqaam Ibraahim, Kacbadii dhinaca kaley soo martay, waxaa dhexda ku jira maqaam Ibraahim. Halkaa marka waxaad garanaysaa maqaam Ibraahim kuma dhegana Kacbada, Kacbada kuma dhegana. Qaar ahlulcilmiga waxay leeyihin waaga hore Kacbada ku jiray, kadib baa laga yar fogeeyey ayay qaar qabaan. Laakiin nabiga sala allahu aleyh wasalam halkaasuu ugu yimid iyadoo Kacbada ka fog tahay. Halkaasuuna nabiga calayh salaam salaaddii sunnadaheed labada ragcadooda la yidhahdo ragcatay dawaaf, ragcatay dawaaf la yidhaahdo ayuu nabigu ku tukaday sala allah aleyh wasalam. Qofkii marka awooddaasi heli kara oy u suurowdo ayaa halkaa ku tukanaya. Laakiin haddii zaxmo ay jirto sida hadda dhacdoo kale, meeshaa waa meesha ugu cariiri badan, ugu cariiri badan. Markaad marayso shaamiyeenka, labada rugni ee shaamiyeenka aad marayso, xogow Kacbada dawaafka wuu fududaanayaa oo tallaabadii waa kaa yar soconi. Laakiin markaad labada rugni ee yamaaniyeenka aad marayso iyo maqaamu Ibraahim oon ka sii fogeynoo xagga kaga yaalla, meesha ugu ciriiri badan wey. Sidaa darteed inaad salaad ku tukato naftaadii waad dhibaysaa, dadkana waad dhibaysaa. Waa marka arrintaas marka waxaa weeyaan waxaa lagu tukan karaa masaajidka meel kastood kaga tukato way ku bannaan tahay. Bale xaramka meel alla meeshaad kaga tukato, haddaa masaajidka haddaad suurab waayo waad kaga tukan kartaa masaajidda Maka iyo hoteelkaada iyo meeshaad degan tahay ayuu qof iskaga tukan karaa. Walamru fii dalika waasic. Salaadaas sunnada ahee labada ragcadood ee dawaaf ka dambaysa umaa la rabaa inaad la timaaddo, laanna waajib ma ahee. Fa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa buu leeyahay. Nin kale fa kaana abi waa Jacfar, aabbihii uu ka warinayay magaciis Muxamed Albaaqir. Marka wuxuu leeyahay fa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa Moxamed Albaaqir, yaquulu kii yidhaahda walaa aclamuhu, ma ogi Jaabir dakarahu inuu sheegay ilaa can nabiy sal ly slam, nabiguu ka sheegay arrimahan iyo inuu nabiga calayh salaam uu akhriyey iyo arrimahan oo dhan nabigu u tiirinayaa. Kaana yaqra'u ama muxuu ahaa kaana yaqra'u fii rakcatayni qul huwa allaahu axad waqul yaa ayuha alkaafiruun. Iyaduna waa dhiciga way noqon kartaa. Walaa aclamuhu dakara ila can nabi sal slam uu ka sheegaye. Kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya fi ragcatayn, labada ragcadood ean hadda soo sheegnay ee la yidhaha ragcatay dawaaf, wuxuu nabigu ku akhrin jiray bacda alfaatixa. Markuu faatixada akhriyo ragcadda koobaad wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna qul huwa allahu axad. Hadda sidan ay u tartiibsan yihiin ma aha, sidan hadda loo qoray tartiibka ma aha, waa iska tartiib dikri ah ee ma aha tartiib camali ah ma aha. Marka camal ahaan loola imaanayo ragcadda koowaad faatixada la akhrin, haddana faatixada kadib qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna faatixada la akhrin, faatixada kadibna qul huwa allaahu axad, saasay iskugu xigaan. Marka laba suuradoodoo cadiima weeyaan oo labaduba waxaa weeyaan tawxiidka ayay ka hadlayaan. Midna tawxiid alabi waalqasdi weeyaan, midna waxaa weeyaan tawxiid alcamali. Marka ama alkhabari waalcamalina way dhahaan, alkhabari waalcamali. Qul huwa allahu axad waa khabari, qul yaa ayuha alkaafiruun waa camali. Marka Ilahay in la waxido isagoo khabar iyo sifaadkiisa sheegiddeeda laga hadlaayo la caqiidaysan yahay waxdaaniyadii ilaah iyo samadiyadiisa iyo sifaatulkamaalkiisa lagu maarata laga sheekeeyo oo khabarkaasi la ictiqaadiyo, iyo in si camal ah loo caddeeyo waxdaaniyadii Ilaahay oo inaadan caabudaynin waxaan alla ka ahayn, gaalada waxay caabudayaan aad beri ka tahay, wax isku darsina uusan jirin gaal iyo muslim cibaado markay timaaddo. Arrimahaasay aayaddan caddaynaysaa, waa aayat alwalaa walbaraa waay, aayat alwalaa walbaraa. Uma rajaca ila arukni, ruknigiibuu ku laabtay. Markuu nabiga dawaafkii intuu Kacbada bogay labada ragcadood dawaafkii uu tukaday yuu dib ugu noqday nabiga calayh salaam Kacbadii, Xajaru Aswadkii iyo ruknigiibuu ku laabtay, fastalamahu waa salaamay. Qofkii u sahlanaato sidaasuu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mar haddaad ka baxdo ciriirigaasi ku noqodkeeda wakhti bay qaadanaysaa markay zaxmo jirto, gaar ahaan maalintaas dawaaful ifaadaha la samaynayo, maalintaasi zaxmo badan baa jirta. Marka waajib ma aha, laakiin waxay ka mid tahay sunankii iyo aadaabtii bay ka mid tahay. Uma kharaja, nabigu waa baxay min albaabi ila safa. Yacni tartiibkan xadiidkan wuxuu ku barayaa xajkii nabiga oo tartiibahoo muratab ah oo say u kala horraysay loo kala wadaayo. Kharaja min albaabi, albaabkii buu nabigu ka baxay oo Masjidulxaraam iyo waxaa kala faasil ahaa oo kala baxsanaa Safa walmarwa. Asafa walmarwa way ka baxsaneen Masjidulxaraam, masjidku wuu ka baxsanaa waagi hore, waagi hore wuu ka baxsanaa. Walidaalika haddii islaamtu markay dawaafka Kacbada ay dawaafto, markay dawaafto, haddii markay dawaafka bogtayba Safa markay maraysa caadada ay ku dhacdo way wadan kartaa Safa iyo Marwa, sacyiga way wadan kartaa, liannahu laa yushtaradu fiihi dahaara, dahaaro looma shardiyo. Laakiin hadda masjidka gudihiisii buu soo galay, Safa iyo Marwa soo gashay oo intaasoo masjid baa xagga ka sii ahba, daakhil masjid bay noqotay. Uma kharaja min albaabi ila Safa, nabigu xagga Safa buu u baxay. Falamaa danaa min asafa, Safa markuu nabigu u dhowaaday, qaraa wuxuu akhriyey ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Labadan meel ee buuroodee Safa iyo Marwo la yidhaahdo waxay ka mid yihiin calaamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu u sameeyey cibaadada iyo xajka ayay u sameeyey bay ka mid tahay. Shacaa'irta Ilahay lagu weyneeyo ee acmaasha xajka iyo nusukulxajka bay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta waictamara falaa junaxa caleyhi an yadawafa bihima. Arkaantii bay ka mid noqdeen. Safa iyo Marwa arkaantii xajka iyo arkaantii cumrada bay ka mid yihiin. Safa marka laga bilaabi, Marwana way ku dhammaanaysaa. Aayaddii buu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, yanzilu calayhi alqur'aan wayaclamu ta'wiilahudii weeyaan. Tafsiirkii buu ku dhex wadaa rasuulka calayhi salaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi abda'u waxaan ku bilaabi bimaa bada'a allaahu bihi, Ilaahay wuxuu ku bilaabay oo sheegidda Safa buu ku bilaabay. Ina Safa walmarwa waa ku cadfay, sidaasaan ficilkana u horraysiinayna Safa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale amar bay ka dhigtay oo ibda'uu bimaa bada'a allahu bihi, ku bilaaba. Fabada'a bisafa, Safuu nabigu sacyiga ka bilaabay. Faraqiya calayhi, buurtii Safa ayuu nabigu fuulay sala allah aleh wasalam. Dabcan waa buur dheer oo aad u dheer, aminkan iyada oo dhinacyo badan laga soo buusbuusayoo wax badan la marmariyey, weli fiideeda aad bay u dheer tahay. Faraqiya calayhi, Safa ayuu nabigu fuulay calayhi salaam xataa ra'a albeyt. Xaggaasu deena Kacbada ayuu isku soo jeediyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kacbada markuu Safa fuulay buu Kacbada soo fiiriyey sala allahu aleyh wasalam, oo dhinac ahaan bay ka soo noqonaysaa. Kacbadii meeluu ka arki karuu istaagay. Faistaqbala alqibla, qibladii buu qaabilay oo Kacbada ah. Fawaxad allaha, Ilaahay buu waxiday. Wa kabbarahu, waana weyneeyey. Wa qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Kelimadaas ayadaa muujinteeda iyo caqiideynteeda iyo muqtadaheeda iyo macnaheeda ay tusaysa iyo dalaaladeeda oo lagu dhaqmo oo la dhaqangeliyo, ujeeddada xajka laga leeyahay kaasaa u weyn oo ka mid ah, yacni tawxiidka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila allah waxdahu, keligii way Alle, laa shariika wadaag lahu uma sugnaanin, daatadii, sifaatkiisii, uluhiyadiisii, rububiyadiisa midnaba wax lalama wadaago. Lahu lmulku, mulki keligii umbaa iskale taam ah. Walahu alxamdu, xamdina asaga umbaa iskale. Ilahay sifaatka aljamaal iyo sifaat athanaa o dhan asaga umbaa iskale. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun kii karis badan weeyaan. Laa ilaaha ila allah waxdahu, keligii weeye Alle. Anjaza, wuxuu oofiyey wacdahu, yabohiisii, ballantii uu Ilaahay mu'miniinta u ballamay. Latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum muqasiriin. Masjidulxaraam baad geli doontaan idinkoo aamin ah. Tii uuna Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii uu u ballamay oo ballantii u galay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii, anjaza waa oofiyey. Waa kan la xajinaayo, wixii oon Alla mooyane wax laga cabsanaya aysan jirin. Wanasara cabdah, addoonkiisina oo u gargaaray Muxameda sala allahu calayh waaalih wasalam. Wahazama alaxzaab, gaaladii isbahaysatayna waa jabiyey waxdahu keligii yowma alaxzaab. Wax dagaaloo dhacay ma jirin. Gaaladii isgaashaan buursatay ee meel walbaba magaalada Madiina tadwiiqa ku samaysay, cunaqabateen xagga xaggaba ka fadhiisatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jabiyey. Junuud isaga uu leeyahay iyo dabeelo iyo malaa'ig iyo rucbi iyo argagax qalbiga lagaga turay ayay la jabeen. Wixii muslimiintu dagaalba aynan ridin oona dagaalaminba. Wakafa allahu lmuminiina alqitaal, waa ka Ilahay yidhi subxaana, Ilahay baa ka kaafiyey. Uma dacaa bayna dalik, dacaa waa ducaystay nabigu bayna dalika. Bayna dalikada waxaa weeyaan markuu tawxiidkaasi ku dhawaaqo kadib ducuu bilaabi, haddana waa la imaan tawxiidkii, haddana waa ducaysani. Qaala mila haada, sidaasoo kaluu alaaa maraat, saddex jeer nabiga calayh salaam ku celiyey. Laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, laa ilaha illa allah waxdahu anjaza waxdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Markaasuu ducaysanaya. Uma nazla ila Marwa, buurtii Safuu ka soo degay, xaggaa iyo Marwa ayuu u dhaqaaqay sala allah alay wasalam nabigu. Way kala fog yihiin Safa iyo Marwa, sidaa darteed baa la fududeeyey sii socodka aad Marwo aad u sii socoto. Markaad Marwo tagtaba kow baad xisaaban, soo noqodka Safa u soo noqotayna labaad dhihi. Sidii dawaafkoo kale ma aha. Dawaafka Xajarul Aswad baa laga bilaabi, asaga markaad imaato haddana kow kuu noqonayo. Jamhuuru ahlulcilmi sidaasay ku tageen. Jamhuur ahlulcilmi sidaasay ku tageen. Qaar yar oo culummada ka mid ah, Abubakar Usayrafi uu ka mid yahay, ayaa qaba oo leh sii socodkaas mar ahee Safa markaad ka bilowdo ood Marwo tagto, Marwo kusoo noqo, Safa ku soo noqoto, ayaa kow laguu dhihi. Taasaa marka waa shaaq wey, waa camal aad u culus. Dihaabahu shawtun Wa iyaabuhu shawtun. Sii socodkaa waa hal dawaaf, kow baad xisaaban, soo noqodka aad Safa ku soo noqotayna labaad xisaabanaysaa. Safay ka bilaabani, Marwar way ku dhammaanaysaa. Sida laakiin culummada ay dhaheen ayagu waxay noqon inay Safa ku dhammaatay noqon lahayd, taana ma dhicin. Nabiga calayh salaam xadiidkiisa iyo ficilkiisii ayaa khilaafsan arrintaa ayada ah. Walhadyu hadyu nabiyi sala allah aleyh wasalam wahuwa khayru lhadyi. Uma nazla ila almarwa xataa ida nsabat, markay hoobatay qadamaahu nabiga labadiisa gomadood farihiisa fii batni alwaadi, toggii Safa iyo Marwo u dhaxeeyey, markii nabiga calayh salaam farihiisa iyo ay ku hoobteen, sacaa waa orday rasuulka calayh salaam. Oo meesha Safa iyo Marwo dhexdooda waxaa ku taalla meel tog ahaan jirtay. Toggaa marka lagu hoobanayo saa faraha u hoobtaan, markaasuu nabiga calayh salaam inta u dhexaysa labada gebi ee togga, labada gala ee togga uu leeyahay, ayuu nabiga alay slam orod ku dhaafi jiray. Xataa idaa sacidataa, markay farihiisii ay kor u taagmeen oo haddee la gaadhay gebigii kale, mashaa socodkii buu nabigu u bedelay oo waa socday. Xataa ata almarwata, ilaa uu Marwo ka tegay nabiga calayh salaam. Fafacala, waa sameeyey, cala almarwata marwana kamaa facala cala Safa, Safa siduu sameeyey oo kale. Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, laa ilaha ila allah waxdahu ajaza wacdahu buu la yimid. Saddex jeerna waa ducaystay rasuulka sala allah aleh wasalam. Soo noqodkana sidaasuu ku waday sala allahu aleyh waali wasalam. Marka sacyiga bayna Safa Marwa, orodka la ordaayo, inta yare la ordaayo ee loogu magacdarayba waxaa weeyaan waa sunna ee waajib ma aha. Qofkii ama xanuunsan ama oday oo waayeelah waa iska maaratay socon karaa. Cabdullahi bin Cumaro waxay arkeen soconaya oon ordayn, markaas waxay dhaheen maa socotid? Wuxuu yidhi deena nabiga calayh sacaa rasuulullahi sal slam wamasha wa ana shaykh. Nabiga calayh salaam waana orday waana socday, labadaba waan ku aragnay, anigu nin odayaan ahay buu yidhi. Xataa idaa sacidata mashaa xataa ata almarwa facala cala marwata kama facala cala safa xataa ida kaana aakhiru dawaafihi. Dawaafkii waxaa loo jeedaa sacyiga socodkaa Safaya Marwa hadda dawaaf lagu magacaabaya. Markuu nabigu maraayo dawaafkii ugu dambeeyey cala almarwa, Marwa markuu marka ugu dambaysay maraayey, faqaala nabigu wuxuu yidhi, oo hadda waa la soo bogay camalkii, markaa ninkii muctamira halkaasu ku dhammaan camalkiisii, saxaabadii baa la socota nabiga alay slam oo fiirsanaysa. Markii uu dawaafkii soo maray oo sacyigiina uy gebagaba tahay oo Marwadii u dambaysa uu maraayo markii toddobaad yuu faqaala saxaabada wuxuu ku yidhi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, haddaan qaabili lahaa amarkayga waxaan hadda waxaan u soo dhubar jeediyey oon soo dhaafay, lam asqil hadya, hadya ma soo kaxeeyeen, wa jacaltuhaa, xajkaygana waxaan u bedeli lahaa cumratan, cumraan u bedeli lahaa. Ee faman kaana minkum, ninkii idinka inaga midahon laysa macahu hadyun, aan hadyo wadin, falyaxilla ha xalaaloobo. Inta hadda aan samaynay hadduu la yimid dharkiisa ha xidho oo ha xalaaloobo, diibkii iyo baraafuunkii ha isticmaalo, walyajcalhaa, xajkiina ha u bedelo cumratan, cumra ha u bedelo, yowmu tarwiya markii la gaaroon ha xajiyo haddana. Faqaama Suraaqa binu Maalik binu Jucshum, ninkaasaa wuxuu yidhi Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucshum almudlaji radia allaahu canhu, waa ninkii nabiga calayh salaatu wasalaam ee Abubakar markii hijrada ay cararayeen, sii socdeen, hijroonayeen, gaaladuna ay raadinaysay, intuu arkay isagoo gaala damcay inuu xoolihii madaxooda la saaray qaato oo uu laayo, kadibna ay ku dhacday cuquubadii nabiga habaarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kadib deenna halkii ka laabtay, ballanna ku galay inuu difaacaya nabiga iyo Abubakar, oo wixii ka hor imaadaba uu dhihi doono dhinacan waxba inagama jiro, waxba inagama jiro, anaa naga soo kaafiyey. Marka niskii horena wuxuu ahaa caduwullaahi wa caduwu rasuulihi, niskii dambena wuxuu ahaa mudaafican lilahi wa lirasuulihi ayuu hadiidu difaacayey. Sanatu fatxu Maka ayuu islaamnimadiisiina bannaanka soo dhigo uu muujistay. Saxaabigaasaa wuxuu yidhi, faqaala, intuu istaagaybu wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, alicaamina haada, ma sanadka annagan unbaa, am liabadin, mise waa weligeed in bilaha xajka la cumraysan karo? Annaga dembi baa u arki jirraye, shareecadii arrinkan ayna amartay, ma sanadkan unbaa mise weligaanno bilaha xajka waan cumraysan karraa? Xaj annagoo soo niyoonna haddaan hadyo wadinna xajka annagii waan fasakhi karraa, cumraan u beddeli karraa. Fashabbaka, wuxuu nabigu isdhexgeliyey rasuululahi sal slam asaabicahu farihiisa waaxidatan mid yuu fil ukhraa midda kale dhexgeliyey, asaabica yaday, gacmihiisa farahoodii intuu qaaday yuu midda kale saa u dhexgeliyey. Wa qaala wuxuu yidhi: dakhalat alcumratu fi lxaji, cumradii waxay dhex gashay xaj bay dhex gashay, oo bilihii xajka waa la cumraysan karaa, waa la cumraysan karaayoo si ay u socoto xajkii bay kula soo geli, xajkiina cumradaba loo bedeli oo waa la isku bedeli karaa. Maratayni buu ku celiyey hadalka, laa bal liabadin, abadin ta'kiid wey abadinta dambe, weligeed weligeed buu yidhi. Waqadima Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu ka soo galay min alyamani, Yaman buu ka yimid, bibudni nabiyi, geeli nabiga calayh salam isagoo wada, xooluu waday hadiya oo nabiga calayh salaam uu leeyahay.
Fawajada Faadimata, nabigana geel buu soo gatay oo waday, Calina gaar geeli nabiga calayh salaam iyo wux isaga watay ayuu keenay, 100 bay isku noqdeen. Fawajada wuxuu helay Cali hadduu Maka yimid dadkii oo wixii cumraysan karay oo xalaaloobi kara xalaaloobeen, inta kale hadiyada wadayna ay ixraamkoodii ay sidii u qabaan ayuu yimid. Markaasuu reerkiisii gabadhiisii uu qabay Faadimata Zahraa bintu Rasuulillaah radia allaahu canha, sayidata nisaa'i ahliljanna, gabadhii qiimaha badneed ayaa xaaskiisii ahayd. Fawajada Faadimata, gabadhii Faadimaheeda wuxuu helay radia allahu canha miman xalla, dadka xalaaloobay ka mid ah, ayadoo xalaalowday. Calina maxaa ku taagan? Alcumratu fii ashhuri alxaji min afjuri alfujuur, inaan bilihii xajkaba haddii la gaaray aan cumro lagu xalaaloobay ayna jirin, tiibuu wataa. Marka iyadoo xalaalowday oo walabisad xiratay hiyaaban dhar sabiiqa la rinjiyeeyey, maryo la xamuuradeeyey oo la rinjiyeeyey oo birbirqaya gabadhi oo qabato ninkeeda isku diyaarinaysa, waqtixalad indhakuul la ismarisay, soo gelidda Cali bay isku diyaarinaysa, isagana intuu xalaaloobo inteenna Ilaahay isku xalaaleeyo yay bay sugaysaa. Fa ankara daalika, waa ku inkiray radia allaahu canhu Cali calayhaa, Caaisha waa ku inkiray, waxaad samaysay sax maaha buu yidhi, bilii xajkaan joogna oo xajkii baaba loo dareerayaa, seed u xalaaloobi kartaa? Faqaalat waxay tidhi ina abii aabbahay yaa amaranii i amray bi haada arrinkaas. Rasuulka way aabbaheed sala allah alay wasalam, aabbahay baa i amray inaan xalaalooboon cumradeeda xajkayga cumro bedelo, taxallulo oon dharkayga xidho oon isbaykuuriyo oo isqurxiyo, ilan waa xalaale. Qaala fa kaana Caliyun, Cali bin Abi Taalib wuxuu yaquulu bilciraaq, markuu Ciraaq joogay magaalada Kuufa uu maqan u ahaa, yaa wuxuu dhihi jiray fadahabtu ilaa rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam baan aaday muxarishan anoo ku diraaya calaa Faadimata Faadima liladii sanacad waxay samaysay, anoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku diraaya Faadima waxay samaysay oo rabo Faadimo inaan maaragtay ku dacweeyo yaa nabiga aaday oo leh gabadhan iska xalaalowday waase mustaftiyan, dhinaca kalena fatwo iyo masalo weydiinaayo lirasuulillaahi nabiga calayhi salaam fii maa dakarad waxay sheegtay Faaduma canhu nabiga ka sheegtay. Aabbahay baa amraydaasna daba socda inaan adkaysto oo nabiga calayhi salaam aan weydiiyo, dhinaca kalena waxay samaysay Faaduma iyo khilaafka ay la timid oo wixii la arki jiray ay khilaaftay yaan ku dacweynaya nabiga calayhi salaam. Fa akhbartuhu waxaan u sheegay nabiga annii ankartu inaan ku inkiray daalika arrinkaa calayhaa, Faaduma waan ku inkiray nabiga alla waxay samaysay, balna kala bixi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sadaqad sadaqad, warka ay tidhi amaranii abii aabbahay baa i amray, run bay sheegtay, run bay sheegtay. Maadaa qulta adiga xaggaada markaa asagaa lagu soo jeedsaday, waxaa la yidhi maadaa qulta maxaa tidhi xiina goortii aad faradta alxaja xajka aad soo niyootay, faman faradadii wey, maadaa xaramta maxaad xarmatay adigu? Ilaan ansaaku alxaj baa jira, saddex buu u qaybsamaa ansaaku alxaj ama wujuuhu alxaji, saddexdaa maxay ahaayeen? Kow ya alifraad, laba alqiraan, saddex atabatuc. Saddexdaa midkee tahay baa la yidhi Caliyow adigu. Qaala wuxuu yidhi Cali fitnadiisa iyo caqligiisa fiiri, qultu waxaan idhi allaahumma allow innii uhillu waxaan xarmaday bimaa ahalla bihi wuxuu xarmadoo niyooday rasuuluka rasuulkaadii. Markaad ku dhawaaqaysa ani kuma maqlayne kumana ogeene, laakiin Ilaahay baan subxaana wa tacaala tala saartay oon ku xawilay oon idhi Ilaahayow anigu waxaan niyeysnahay oon xarmaday rasuulkaada wuxuu xarmaday, saasaan nabi allow soo idhi anigu. Waa tacliiqu niya wey, niyadii oo la calliqo qof kale ama taxwiil u ahaa qof kale lagu xawil sida uu camalfalay oo kale. Qaala wuxuu yidhi fa inna maci, haddaba aniga macayga alhadya hadya ahaaday, falaa taxillu ma xalaaloobaysid. Haddaad tidhi adiga waxaad xarmatood niyootay baan anna soo niyooday oo sidaasaan duduubkaa iyo mujmalkaasaan ku soo niyeysanahay, haddaba waxaad ogaataa anigu hadyaan wadaa, hadyadaa xataa yabluqa alhadyu maxilla ilaa laga gowraco yoomu naxri, intaas dharkaadanaad qabaysaa, falaa taxillu ma xalaaloobaysid, hadyadanaana shirkad ku noqonaynaa way macnaha. Abuu Muusa Alashcari oo sidiisoo kale ahaa oo asaga laftirkiisu sidaa soo niyooday, waxaa la yidhi hadye ma wadatide, haddaad hadi wadeenin dadkii xujaydahaa ee cumro u badela la yidhi baad ku darmanaysaaye xalaalowba asaga la yidhi. Marka ahlaltu bimaa ahalla bihi nabiyudo markaas Cali waxay nabiga raacinaysaa hadduu hadye wado, hadduusan hadye wadin saxaabadii nabiga calayhi salaam la socotay ayaguba hadyiga nabiga ku taagneed ee haddeen hadye wadin la yidhi xajkiina cumro u bedelo xalaalooba unbuu ka mid noqon lahaa. Qaala fakaana jamaacatu lhadyi, fakaana wuxuu ahaa jamaacatu lhadyi ay majmuucu lhadyi, jamaacada macnaa majmuuc wey totalkii. Fakaana jamaacatu lhadyi hadyada majmuuceeda alladii qadima uu la soo galay bihi Caliyun Cali min alyamani, hadyadii iyo xoolihii geelii uu Yaman ka keenay iyo waladii geelii ataa bihi nabiyu nabiga calayh salaam uu la yimidoo watay, isku darkoodii mi'atan 100 bay isku noqdeen. 100 neefoo geela Ayay isku noqdeen oo nabiga calayh salaatu wasalaam uu leeyahay mas-uul ka yahay Calina waxbuu hadyada waan qaybsanaynaa buu yidhi. Qaala faxalla annaasu, dadkii way xalaaloobeen wixii aan hadyo wadin kulluhum dhammaantood. Waqasaruu, timihii bay gaabsadeen markay Marwo mareen, timihii gaabideeda baa u hadhay, timihii bay gaabsadeen, khalaas dharkoodii bay dib u xidheen siday ahaan jireen intayna soo niyoodin ka hor ee caadiga ahayd bay ku noqdeen. Ila nabiya, nabiga mooyeene sala allahu calayh wasalam, waman kaana macahu hadyun, iyo dadkii hadyada waday oon la ogoleen hadyada ilaa la gowraco inay xalaaloobaan. Falamaa kaana yowmu tarwiya, waa iska joogeen 4 beri baa Maka lasii joogay bacda tamatuc, bacda taxallul. Yowmu tarwiya soo gashay sideedaadii wey, bishii Dilxija sideedeeda yuu xajku camal ahaan u bilaabanayaa. Niyadda way ka horrayn kartaa, ashhurulxaj oo dhanba sii niyeysnaan kartaa, laakiin camalka iyo tadbiiqu wuxuu bilaabanay markii laga reebo dawaafulquduum oo sunno ah ama waajib ah, wuxuu bilaabanayaa yowmu tarwiya. Yaa xaj loo amabaxay. Falamaa kaana yowmu tarwiya, maalintii biyo dhaansiga, biyaa la dhaansan jiray oo haddee biyo ma jirin, waxaan durdurkee hadda tuubooyinka waran ee meel walbaba qulqulaaya farajka iyo qabowana leh ma jirine. Biyaha maalinta la dhaansaday yowmu tarwiya weeye, markaa laga tegaya biyo kugu dambayn. Falamaa kaana yowmu tarwiya, maalinta sideedaad markii la joogo, tawajahuu, dadkii oo dhan waxay u jihaysteen ilaa Mina. Mina la aaday. Kuwii xalaaloobayna xaj bay ku dhawaaqeen, kuwii kalena xajkoodii bay wataan, Mina loo wada dareeray. Fa ahalluu bilxaji, xaj bay xarmadeen kuwii xalaaloobay. Wa rakiba rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu fuulay hashiisii sala allahu caleyh wasalam, fasallaa bihaa, wuxuu ku tukaday Mina alduhra, salaaddii duhur maalintii sideedaad, waalcasra casarkii, waalmaqriba maqribkii, waalcishaa cishihii, iyo waalfajra salaaddii subax, subaxdii sagaalaadka. Shantaas salaadood buu nabigu ku tukaday Mina. Salaadahaasna rubaaciyada iyo salaadaha afarta ragcadooda laba ragcadood baad tukanaysaa, lamana jamcinaya salaadahaas, waa qasrun bilaa jamcin wey. Saasaa hadyiga nabiga calayh salaam. Inta xajka lagu jira laba jeer baa wax la jamciyaa. Marka Carafa la taagan yahay duhur iyo casar, iyo habeenka lagu soo daatay Musdalifa maqrib iyo cisho waa la jamcinaya. Inta kalese salaadaha waa la qasrine, lama jamcinayo. Uma makatha qaliilan, nabiga calayh salaam hadduu salaaddii subax tukaday, subaxii sagaalaad ayaa la marayaa Mina, waaga ugu baryey. Salaaddii markuu tukaday ma dhaqaaqin. Makatha qaliilan, xoogow buu nagaa, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxday. Qaliilan in yar buu joogay, qoraxdii baa soo baxday. Marka qoraxda soo bixideedaa la dhaqaaqayaa, Mina laga dhaqaaqi. Bikhilaafi Musdalifa, Musdelifase habeenkeeda waaga markuu baryo salaadda la tukado, qoraxda soo bixideeda la sugi mahayo. Inuu waaga baryo si fiican u caddaado baad sugi, kadib waa lasoo dhaqaaqayaa. Binisbati liasxaab hayr alacdaar, dadkii cudurdaarka lahaa ayagu habeenniba iska siyaaseene, kuwii baryey ee waaga u baryey salaadda soco ku tukaday, kuwa ayaga ah qoraxda bixideeda ma sugayaan. Amaa subaxa sideedaad ee Mino laga soo baxaya, Carafa la soo aadi, qoraxdaa soo baxaysa. Wa amara biqubbatin, nabigu wuxuu amray biqubbatin, teendho, min shacarin, tin ka samaysneed, in tudrabu lahu, loogu dhiso, binamirati, namira. Teendhadii Mina ugu taallay nabiga calayh salaam ee Mina ugu sugneed ayuu wuxuu yidhi furfura, haligu dhiso namira. Namirana waxaa weeyaan Carafo qarkeeda wey, Carafay ku dheggan tahay oo intaadan Carafo gudaheeda gelin buur toga la yidhaahdo Waadulcurana, tog weyn oo Waadu Curana la yidhaahdo, iyo Carafo dhexdooda meel yaroo ku taallo oo geedaleeya ayaa Namiro la dhihi jiray. Halkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici karta inaad geedaha badan iyo baalka nimarka la yidhaahdo shabeelkiiyo ay loogu magacdaray. Marka halkaasuu yidhi teendhada laygu dhiso, leanna geeday lahayd. Fa saara rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa socday. Walaa tashuku Qurayshun, Quraysh ayadoo ma shakinayso, ilaa annahu nabigu waaqifun inuu istaagi doono mooyeen wax kale. Waxay aaminsan tahay ilaada qaarkood waxay leeyihiin waa sila, waa zaa'ida. Walaa tashuku Qurayshun, Quraysh ma shakisno, annahu nabigu waaqifun inuu istaagi doono cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraam inuu istaagi doono unbaa ka maarata dhaadhacsan. Maxaa yeelay nabigu waa Qurashi oo reer Quraysheed, reer Maka weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Qurayshna waxaa dhaqan iyo caado u ahaan jiray hadday xajinayaan inaanan Musdelifo la gudbin oo la dhaafin, oon Carafo la gaadhin, oo xaramka aan laga bixin, saasaa dhaqan u ahaa. Nabiguna minhum ayuu ka mid ahaa dhalasho ahaan. Marka waxaa shaki kagama jiro nabigu inuu Muzdalifa ku ekaan doono. Musdelifana waxay ku taallaa Minadii saaka laga kallahay, sideedaad sagaalaadka laga kallahay iyo Carafada loo socday u dhexaysaa Musdelifa oo mashcarulxaraam ku yaallaa. Ilaa annahu waaqifun cinda almashcari alxaraam, wax kale waxaan ahayn ma aaminsana. Kamaa kaanat say ahaan jirtay Qurayshun, Quraysh, tasnacu tii samaysay fi ljaahiliyati, Islaamka ka hor. Fa ajaaza rasuulullah, rasuulku waa gudbay calayhi salaatu wasalaam. Musdalifo maalintaasi sagaalaadka ah wax camal oy leedahay ma jirto, waa la dhex marayaa uun si Carafo loo gaadho. Waa gudbay xataa ataa Carafata, Carafa nabiga suu u taga calayhi salaatu wasalaam. Xataa ataa Carafa, maalintaa Carafuu nabigu tagay calayhi salaam. Laakiin intuuna xuduudka Carafa gelin wuxuu degay Namira. Fawajada alqubbata, teendhadii oo wuxuu helay qad duribad lahu loogu dhisay binamirata, Namira loogu dhisay. Fanazala bihaa, teendhadiisii buu nabigu degay, lianna wuquufa Carafa lama gaarin. Haddaad subaxdii ka baxdo Mina ka baxdo Carafa waxaad tegaysaa barqin baa tegaysaa wixii duhur la gaarin. Carafa wuquufkeeda iyo istaagga iyo camalka Carafana duhurka kadib buu bilaabanaya, zawaalkuu bilaabanaya. Marka fanazala biha, halkaas ku sii degay nabiga sala allah alay wasalam muntadiru zawaal, asagoo sugaaya zawaalkii iyo in duhur la gaaro. Xataa idaa zaaqat ishamsu, qorraxdii markay iilatay oo duhur la gaaray, amara wuxuu amray bilqaswaa in la raro hashiisa qaswaheed. Fa ruxilad lahu, waa loo raray. Meeshii buu ka daldalan rabaa nabigu. Faataa wuxuu tegay badral waadi, waadigii meesha ku yaalay waadi Curana ahaa, waadi Curana oo ku namirada ayaa ku dheggan oo ka fogeyne, waadul Curana ayuu nabigu calayhi salaam tegey. Toggii buu dhex galay, ilan toggaasaa meel jilicsan oo dadku ay fadhiisan karaan oo khudbada lagu dhegaysan karo oo salaadaha lagu tukan karo. Marka fakhadaba annaas, dadkii buu nabigu u khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: ina dimaa'akum, dhiiggiinoo daadisaan muslimiin haddaad tihiin, wa amwaalakum, xoolihiinood xaqdarra ku kala qaadataan, xaraamun xaraam weeyaan, ka xurmati yowmikum haadaa, maalintan Carafa een taagantihiin xurmada ilahay agtiisa ay ka leedahay oo kale, fii shahrikum haadaa, bishan Dilxija ah ee dhinaca kalena ashhurulxurumka, awsadu ashhurulxurum baa la dhahaa, saddexda bilood ee ashhurulxurumka ah ee isku xiga tii dhexda ku jirtay wey, Shawaal iyo waxaa ujeeda Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram, saddexdaas isku xigta, Dilqacda wadulxija waalmuxaram, saddexdaasi waa sardi, way xiriiraan ashhurulxurumkii. Rajab oo meel kale ku taal bayna Jumaada wa Shacbaan yaa afar ku ah. Marka ashhurulxurum bishan ka mida Dilxije ee camalka xajka gudanaysaan, xurmada ay Ilahay agtiisa ka leedahay waxaa lamida dhiiggiinna oo daadisaan iyo muxuua xoolihiinna xaaraannimada iyo xurmada ilahay agtiisa ka leeyihiin. Fii baladikum haadaa, beledkiinnanoo Maka ah oo bilaadoo idilba ugu sharaf badan, beydka Ilaahay Kacbada ee ugu fadli badan biqaacu lardi ay ku taallo, ayaa iyaduna xurmo leh oo xurmadeedoo kale. Alaa kullu shayin, wax walba buu nabigu calayh salaam. Waa khudbadiisii dheereed qiimaha badneed nabiga sala allah aleyh wasalam, khudba aad u qiimo badan oo fawaa'id badan oo xikam badan wey. Walidaalika qaar culimmada ka mid ah kutub ka qoreen, in la yidhahda Cabdallah binu Xumayd wuxuu ka qoray risaala uu ku magacdaray Alibdaac fii sharxi khudbati alwadaac, Alibdaac fii sharxi khudbati alwadaac, khudbada ayuu ugu magacdaray. Marka alaa kullu shayin, wax walba oo min amri aljaahiliya, jaahiliyada umuurteedii ka mid ah, dhaqan xumadii jaahiliyada, darbu alkhuduud iyo shaqu ljuyuub iyo dacwa aljaahiliya iyo alkhamru waalmaysiri iyo alriba iyo waxoo dhanba jaahiliya bay ahayd, umuur jaahiliya oo gaalada ay samayn jireen bay ahayd. Dhaqankii xumaa oo dhanba waa la gowracay oo ka tegay nabiga sal alla alay slam. Alaa kullu shayin, wax walba oo min amri aljaahiliya, dhaqan xumadii jaahiliyada ay samayn jirtay, taxta qadamaya, labadeeda lugood iyo gomadood hoostooda yaa mawduucun la dejiyo lagu xabaalay buu nabiga calayh salaam. Oo waxaa la xaqirana waxaa la dhahaa mawduucun taxta alqadam, waxaa la sharfayana waxaa la dhahaa cala ara'si, cala ara'si baa la dhahaa. Marka waxaan qiimaha aan lahaynee jaahiliyada dhammaantood waan xabaaloo lugahayda hoostoodaan geliyey buu yidhi, dib dambe u soo noqon maayaan. Wa dimaa'u aljaahiliya, jaahiliyada wixii dhiig ahaa ee utun iyo aana ahaa ee hadda ka hor wax la siyeelo oo dhiig ahaa, mawduucatun way iyaduna hadur, waxba ka soo qaad ma leh oo waa la tuuray xagga diyadii iyo xagga qisaastii iyo xagga kafaaradii iyo wax allaala wixii tabicaad ahaa oo dhanba ee ku saabsanaa dhiiggii jaahiliyadii islaamka ka hor dhacay, ka soo qaad ma laha. Hadda safxa jadiida, beej cusub baa hadda bilaabanaya. Dhaqankii hore in la daba taagnaadoo la yara ree hebel waabay waxna yeeleen, wixii oo muslimiin la noqday oo hadda deena islaamka dhexdiisa uu isdilo ma bannaana. Wa ina awala damin, dhiigga ugu horreeyoon adacu dejinaayo een tuuraayo min dimaa'ina, dhiigga annaga, damu ibni Rabiicata ibnu Alxaaris weeyaan. Dhiigga u horreeya ee waxyaalihii jaahiliyada hore dhacay ee dadku ay isku haysteen ee hadda kadib alla xoorayeen lagu camalfalaynin waxba ka soo qaadkaan lahayn, waxaa u horreeya annaga ayuu nabiga alay slam, Banu Haashim, annaga dhiigga annaga, damu ibnu Rabiicata ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib, wiilkaa ina Rabiica ah Ibnu Xaarith ah dhiiggiisii, wiil yaroo la dilay buu ahaa, magaciisana Iyaas ayay yidhaahdeen. Kaana wuxuu ahaa mustardican, mid la nuujiyo fii Bani Sacad. Nimankaa reer Banu Sacad la yidhaahdo aya islaan ka mid ahaa nuujinaysay ilmaha yar, intay qaadaanoo magaalada laga qaadaa baadiyaha ayaa la nuujin jiray. Marka islaan reer baadiye ahoo Banu Sacada ayaa nuujinaysay. Wixii oo markaa reerkaas iskaga dhex jiro yar yahay yaa waxaa isdagaalay Banu Sacad iyo Banu Hudayl baa dagaalamay. Dhagax tuurkii kanoo gurguuranaya madaxa lagu dhuftay, waa dhintay. Banu Haashim marka waxay dhaheen wiil baad noo disheen. Warkaa isagaasoo jaahiliyada mayn ahaa, hadda kadib umbaa la fiirinayaa oo qofkii qof laga dilo khayra nadarayn, labaduu rabo mid laba shay mid uu rabo, ima alqisaasa wa ima diya, markaasaa la ogoliyay ayay bilaaban doontaa. Laakiin wixii hore waxba kama jiro. Ninkaas wuxuu ahaa mustardican fii Bani Sacad baa la nuujinayey. Faqatalathu waxaa dishay Hudayl, reer Hudaylba gacantooda ku dhintay. Wa riba aljaahiliyati, jaahiliyada ribadoodiina mawduucun wey mid la tuuray. Riba aljaahiliya waxaa la yidhaahdo ribaa'u lqardi ayaa la dhihi jiray, oo qofka intii dayn la siiyo muddadii loo qabtay hadduu ku keeni waayo, yaa waxaa la dhihi jiray ama xoolahayga isii ama ii ziyaadi, ii ziyaadi. Markaas wuxuu leeyahay waan kuu ziyaadiyey, lambarkaasaan kugu daray. Waqti haddii la gaaro haddana lambarkaasaan kugu daray. Waa kuwa hadda ay sameeyaan albunuugta ribowigihii iyo kuwa ribada ay dhahaan interest waxbaa ku fuuli, waxbaa ku fuuli. Shareecadu ma qabto. Qofkii dayn aad ku leedahay, dayntaa intay ahayd umaad ku lahaan weliga, ama ha kuu soo dedejiyo ama ha kaa daahiyo. Hadduu daahiyo si loola dhaqmi baa jirta. Hadduu daahiyo wakhtigii loogu talagalay uu keeni waayo, ama waa mucsir ama waa mumaadil, ama waa mucsir ama waa mumaadil. Hadduu mucsir yaho waxba uu haysanin, fa nadiratun ilaa maysara, isagoo waxba haysanin ilaa wa ilaa keen intii la dhaho gurigiisa iyo darmuusihiisa lasoo ogshami maayo oo gurigiisa la xaraashi maayo, waa mucsira waxba haysanine. Laakiin hadduu mumaadil yahay maxkamaddaa la geenaya, waa la xidhi karaa, waa la xabisi karaa, maa yaraahu alqaadi ayuu maraya. Laakiin inaad tidhaahdo ama xoolihiisaan ogshamayaa oo waan iska boobaya, ama la yidhaahdo muxuu ahaa waxbaa la sii saartay, waxbaa la sii saartay la yidhaahdo, ribadaasi ma bannaana. Wa awalu riban adacu ribaana, ribada u horrayseen tuurayo waa ribadaanadii buu nabigu yidhi alayh salaam. Riba Cabbaas ibni Cabdilmudalib, ama awalu riban adacu aan tirina ribaana riba Cabbaas ibni Cabdilmudalib, adeerkiis ribadii uu isticmaali jiray, nin taajira buu ahaa mushtara jaahiliyadii markaa kaana yuraabi ribuu isticmaali jiray. Ribada Cabbaas baa ugu horraysa ribada la tuuraya ee waxba ka soo qaadka aan lahayn. Dadkii uu xoolahaas ku lahaa ee interestka iyo ribada iyo ziyaadada uu mar walba saaranayay waxba kama jiraa la yidhi. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa raasumaalkaadii maad leedahay intaad ku lahayd bas ah, ziyaadadii way waxa la tuurayo oo ribada ah. Fa innahu mawduucun waa la tuuray kulluhu dhammaantiis. Kulluhudaasi waxaa weeyaan waa ribadii, leanna ra'sumaalka riba meehe, waxa ribada ahe ziyaadada wey waxa la tuurayo. Fattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Khudbadii nabiga qiimaha badneed fi nisaa'i, haweenkii ilaahay oga cabsada, ha ku amartaagleenina, ha u xoog sheeganina, ha xaqiirina, ha dullaysanina. Fattaquu llaaha, ilaahay ka baqa, fi nisaa'i, haweenka ilaahay oga baqo oo xuquuqdooda iyo waajibaadka ay leeyihiin xuquuqdooda ilaaliya. Fa inakum idinku akhadtumuuhunna, gabdhahan waad soo qaadateen, reerkoodii baad ka soo qaadateen, biammaani illaahi, ilaahay cahdigiisii iyo muxuu ahaa diintiisii ayaad ku bannaysateen. Amaan illaahi, amaanat illaahi, riwaayada qaar iyo nusakda qaar amaana, amaanat illaahi, ammaano ilaahay uu inii dhiibay oo inii xalaaleeyey weeyaan ee addoommo aad leedihiin oo ku tasarufaysaan ma aha. Ilaaliya ammaanadaas, xuquuqdooda dhowra. Wastaxlaltum waxaad ku bannaysateen furuujahunna, farjigoodii xaaraanta inaga ahaa, bikelimati illahi, ilahay kelimadiisa. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i matna wa hulaada wa rubaaca, aayaddaasaad ku xalaashateen. Iyo fa imsaakum bimacruufin ow tasriixun biixsaan baad ku xalaashateen ood ku bannaysateen. Walakum waxaad leedihiin calayhinna, korkooda waxaad ku leedihiin allaa yuudiina inayna isfadhiisinin oo ayna istaajinin furushakum gobashiinna axaddan, qofna inayna u dhigin, takrahuuna oo aad nacaysaan. Qof aad nacaysaan iyagana xuquuqna way leeyihiin gabdhuhu, waajibaadna waa lagu leeyahay. Waajibaadka lagu leeyahay waxaa weeyaan inay guriga ooga dambeeyaan ninkooda oo qof uuna raalli ka ahayn aan la soo gelinin, kaa'inan man kaana, ama ha ahaado ajnabi, ama ha ahaado maxram, ama ha ahaado rag, ama ha ahaado haween. Qof uu ninka necab yahay uunan raalli ka ahayn guriga ninkaa iskale, idankana asagaa laga qaataa, ma soo galaa. Marka qof uuna raalli ka ahayn yaan la soo gelinin. Laa yudiina inayna fadhiisinin furushakum gobashiinna axaddan takrahuuna aad nacaysaan. Marka waxaa soo maartay nakiratun fii siyaaqi nafyi, axadan ayaa la yidhi, tukrahuuna aad nacaysaan.
Fain facalnaa hadday sameeyaan daalika arrinkaas oo ayna gacan dhaafaan, gurigii guri fawdaa ay ka dhigaan, rag ajanabi oo iska raamsanayo dhex fadhiya mar walba loogu imaanayo, fadribhunna garaaco edbiya, darban garaac hayra mubarrixin aan dhaawacaynin, garaac aan dhaawacayninoo xanuujinaya, laakiin aan jidhkooda dhaawac iyo jeexjeexan ku samaynaynin, waa inaad la timaadaan oo edbisaan. Gurigoodii aabbihii edbin lahaa hadday ka soo tagtay ninkaa edbinaya. Walahunna gabdhuhu waxay leeyihiin calaykum korkiina ragow risquhunna masruuf bay inagu leeyihiin, wa kiswatuhunna arradbaxna waa inagu leeyihiin, bilmacruufi si curfiga iyo dhaqanka dadka waafaqsan. Bilmacruufida waa curfigii iyo dhaqankii weeyaan, oo ninkan asagaa waxuu haysta ragga lamidka ah, waxa masruuf iyo marasho iyo maskan u ah ayaa gabadhan la marinaya. Gabdhaha lamidkaa iyo ninkan asaga dhaqaalihiisa iyo inkamkiisa ayay la socotaa macruufku. Waqad taraktu waxaan ka tegey buu nabigu yidhi, fiikum dhexdiinna waxaan inaga tegey maabaa inaga tegay shay lan tadiluu ayna dhumaynin bacdahu gadaashiisa in ictasamtum bihi haddaad qabsataan, bacdahu ay bacda imsaakihi markaad qabsataan wax ayna dhumaynin, in ictasamtum bihi haddaad qabsataan yaan inaga tegey. Kitaabullah, ilahay kitaabkiisa. Qofkii marka asagoo kitaab haysta oo qur'aan haysta baadiyooba, nasiib darro iyo shaqiinnimo iyo bacawnimo waay, bacawnimo weeyaan. Kitaabka qur'aankaa ku hagaaya waa inaad adiga aadan ilduufin oo markaad socotaba aad tidhaahda maada qaala allah, ilaahay muxuu yidhi, muxuu rasuulku ku fasiray, maxaa diina, maxaa sharciga, adiga inaad tidhahdaa la rabaa qofkuun iska soconin. Marka kitaabka ilahay haddaad ku dhegtaan ma dhumaysaan. Khilaaf iyo muran oo idinla wuu soo afjarmaya haddii xaq loo jeedo. Haddii xaq loo jeedo muran wuxuu ku soo afjarmaa qur'aanka iyo sunnada loo soo noqdo. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waalrasuul. Wa antum idinku tus'aluuna cannii buu nabigu yidhi. Wa antum idinka ummata muxamedey tus'aluuna cannii, anaa lay weydiin doonaa xaggayga yaa idin weydiin doonaa, oo waxaa la dhihi doonaa Muxamed ka warrama sala allahu calay wasalam, Nabi Maxamed ka warrama, mayna gaarsiiyo diintii, ka warrama. Famaa antum qaa'iluun, maxaad dhihi doontaan? Qaaluu saxaabada can bakrata abihim ayagoo waxba ka tegin iyo hal mara waxay dhaheen nashhadu waxaan qiraynaa annaka adigu qad ballaqta inaad diintana gaarsiisay, wa addayta aad gudatay waajibaadkaadii, wa nasaxta weliba aad naseexo ku dartay iyo inaad wanaag iyo khayr noona jecleed. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu taagay biisbicii fartiisa asabaaba, fartaa farabuursatada buu nabigu taagay, yarfacuhaa ila asamaa, xagga cirka, xagga sare. Samaa waxaa loo jeeda alculuw, jihat alculuw, xaggaas kore oo xagga ilaahay ah ayuu ku taagay. Wayankutuhaa wuxuu ku foorariyey ilanaas dadka. Labadaasuu fasirayaa fiiri. Allaahumma waa xagga allah farta loo taagay, ishhad kuwan ka maqhraati kac, allaahumma ishhad kuwan ka maqhraati kac. Alaaa maraat, saddex jeer buu nabiga calayh salaam ilahay maqhraati gashanaya culuwiga iyo sarraynta jira subxaanahu wa tacaala. Kuwan dhulka jooguu maqhraati gashanaya, ilaahayow maqhraati ka ahow, afkooda inay ku qireen inaan diintii gaadhsiiyey oon gutay oo naseexo iyo weliba wanaag xiyaasatu alkhayri lilmansuuxi lahu aan ugu daray sala allahu calayh waaalih wasalam. Naseexada de waxaa ka mid ah wuxuu nabigu samayn karo cibaado uu jecel yahay ayuu ka tegayaa si ayaga culays ayna ugu noqonin. Naseexadiisii ka mid ahayd sala allahu alayh waaalih wasalam, wax alla wixii khayr ahaa buu caddeeyey, wixii shar ahana waa caddeeyey. Allahuma ashhad alaaa maraat. Uma adana nabiga adana waa aadaamay mu'adinkii Bilaal baa lay. Marka aadaan khudbadii baa dhammaatay, salaaddii duhur baa la joogaa, ayadii iyo casarkii baa halkaa lagu tukani. Jamaca waxaa la dhaha jamcu taqdiim, laba ragcadood oo duhur iyo laba ragcadood oo casara, hal aadaan iyo laba aqim ayaa ka dhaxeeya. Uma adana waa aadaamay, uma aqaama waa aqimay, fasalla duhra, duhurkii buu tukaday laba ragcadood. Uma aqaama waa aqimay, fasalla alcasra, casarkii buu tukaday laba ragcadood. Walam yusalli ma tukanin baynahumaa dhexdooda shayan wax sunnaa, wax sunnoo qabliye iyo bacdiyo ka dambaysa ka horraysa ma jirto. Camal weyn baa bilaabanayo, wuquufu Carafa, ibtihaal iyo allabaryo duco ayaa bilaabanaya. Uma rakiba rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu fuulay hashiisii xataa ata almawqifa, mowqifkii Carafa ayuu nabigu istaagay. Mowqifkana waxaa weeyaan waa xuduud Carafa la yidhahdaa, dhul weyn oo baaxad weyn weeye, meel buu ka bilaabdaa, meel uu ku dhammaadaa. Markaad hore la gelaya boodh baa kaa hor imaanaya ku qoran tahay bidaayatu Carafa, Carafa meeshana ka bilaaban. Haddaad iska socotana ku kala ka hor imaanoo lagu leeyahay nihaayatu Carafa, Carafa meeshana ku dhammaataa, ha ka bixin. Mowqifkiibu nabigu marka meel walbood ka istaagta waa ku bannaan tahay gudaheeda. Fajacala nabigu wuxuu yimid marka mowqifkii rasuulka uu istaagay baa hadda laga hadlayaa. Fajacala badna naaqatihi, hashiisa caloosheedii wuxuu ku toosiyey hashii alqaswaa'i, qaswo la dhihi jiray, ila sakharaati, dhagaxyihii kuuskuusnaa ayuu caloosheeda ku toosiyey. Oo nabiga calayhi salaam meeshii waa ka tegey, meeshuu ku tukaday ee salaadda uu ku tukaday waa ka dhaqaaqay. Kala barhka Carafo weeye meeshuu nabigu tegey, kala barhka Carafa, bartamaha Carafa, Jabaluraxma, bartanka iyo xudunta Carafo weeye. Halkaasuu nabigu calayh salaam tegey.
Buurtaasi kuusan ee Jabaluraxma la yidhaahdo nabiga ma fuulin korkeeda, laakiin dhambaceeduu istaagay, dhambaceeda iyo salkeeda iyo jirjirkeeda. Hadduu halkii istaagay, dhagaxyo waaweyn oo kuuskuusan oo saa u fafadhiya ayaa hoosta hoose yaalyaalla. Hashii buu nabiga calayh salaam saaran yahay, dhagaxyahaasaa marka ka hooseeya. Saasuu ahaa ila sakharaat. Wa jacala wuxuu yeelay xablalmushaati, waddadii dadka ay soconayeen, bayna yaday hortiisa. Xabla almushaat, xabligan hadda waxaa loo jeeda dariiq almushaat ayaa jira. Hadda marka xujayda iyo laga hadlayo waddooyinka iyo ishaaraadka, waxaad arkaysaa dariiq lagu qoraa dariiqu lmushaat iyo dariiqu alxaafilaat. Marka waddadaas meesha markuu nabigu uu fuulay calayhi salaam, jidkii la maraayay ee saa loogu qulqulayeyna hortiisa weeyaan nabiga calayhi salaam, oo xagga qiblada iyo kacbadu ka jiraa. Ilaahay haddaba waa saasoo markay buurtaasi saas aad u fadhiisatood kacbada u jeedsato, dadku sidaasay u qulqulayaan hoosta hoose. Wa jacala xabla almushaati ee dariiqu lmushaat, dadkii socday waddadoodii, bayna yaday hortiisa ayuu yeelay. Mustaqbala alqibla, qibladii buu nabigu xaggeeda u jeedsaday. Ducadaasi iyo dikrigaasi iyo allabarigaasi xagga qiblada la fiirinaya. Falam yazal kama zuulin nabigu waaqifan inuu taagan yahay xataa gharabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacday buu nabigu taagnaa sala allahu aleyh waali wasalam, ilaa qoraxda ay ka dhacday oo wadahabat isufra, weliba jaallihii guduudnaa uu ka tago qaliilan wax yar, xataa qaaba alqursu, ilaa ay qursigii iyo garaagartii qoraxdu ay wada dhacday. Wa ardafa Usaamata, Usaamuu nabigu fangeliya khalfahu gadaashiisa. Usaama binu Zayd ayaa hasha la soo fuulay markuu Carafa ka soo dhaqaaqay ilaa Musdalifa. Wadafaca rasuulullah, nabiga calayh salaam baa dahaba, dafaca bimacnaa dahaba, waa soo dhaqaaqay. Waqad shannaqa, asagoo ceejiyey, lilqaswa, hashii qaswaheed ku ceejiyey, azimaama, hoggaanka, hoggaankii buu ku ceejiyey, korkuu ka saaran yahay, xadhiggeediina waa hayaa hoggaankahaa. Marka hashan sideena dadka u dardarin ayuu nabiga xadhigga saa u soo qabanaya gadaal asagoo saaran. Marka luquntiibay saa u soo jiidaysaa, waa ceejismaysaa, socodkii baa gaabanaya, waa bareegii oo kale wey, bareegii gaariga. Xataa ina ra'sahaa, madaxeedii, la yusiibu, wuxuu ku asiibaya madax markay saa tiraada gariirada iyo madaxa, mawriki raxlihi, raxligiisa iyo kooraha nabiga calayhi salaam, mawrigiisa uu nabiga alay salam lugaha saaranaya. Mawriga waa kooraha meel ku dhow oo lugaha marka uu nabiga calayh salaam ku nasanayo oo lugaha uu saaranaya. Halkaasay marka hashii madaxeedii isaa ugu dhufanaysaa. Wayaquulu biyadihi, nabigu gacantiisuu ishaarayay, alyumna ee midigta, ayuha nnaasu dadow, asakiinata asakiina, war xasilloonida ilaaliya, deganaanta ilaaliya, tartiib ha loo socdo, dhawaaq badan iyo orod badan iyo zaxmo iyo isjiidhidda iska ilaaliya, talbiyadun ha la wado. Kulamaa ataa xablan, mar allaala markuu nabigu imaado calayhi salaatu. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Halkaas waana la joojiyey, wakhtigina waa la gaadhay.